Iyadoo muddooyinka u dambeeya hadal hayn weyn ay dhalisay shirkadda DP World heshiiska ay la gashay Somaliland, islamarkaana heshiiskani oo saddex geesooda lagu saxeexday Imaaraadka Carabta, ayaa waxaa maanta qaar ka mid a dadweynaha kala duwan ee magaalada Boorama mikrofonka la dhex marnay, islamarkaana wax ka weydiinay sida u arkaan heshiiskaasi saddex geesoodka ee shirkadda DP World ay la gashay Somaliland. Ayaa qaar ka mid a dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama qaarkood soo dhaweeyeen, islamarkaana sheegeen inay taageersan yihiin heshiiskani, halka qaar kalena ay ganafka ku dhufteen heshiiskani Somaliland ay la gashay shirkadda DP World.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Jimcaale Jirda Sheekh Nuur. Waxaan ahay mid ka mid a dhallinyarada ku nool gobolka Awdal, gaar ahaan magaala madaxda Boorama. Haddii aan ka hadlo heshiiska saddex geesoodka ee dekedda Berbera ee wada galeen dowladaha Etoobiya, Imaaraadka Carabta oo ay DP World matasho iyo Somaliland, heshiiska run ahaantii in dalku horumaro oo mashaariic horumareed la keeno oo hay'ado horumareed la keeno xoog baan u soo dhowaynaynaa, laakiin waxaan xoog u dhalinaynaa oo mugdi weyni nagaga jiraa DP World waa shirkad maamusho dekedaha waynu ognahay, laakiin dowladda Etoobiya ee heshiiska laga siiyey 19% ee ah dowladaynu jaarnahay, dowlad aan bad lahayn.
Kadarar ahaan heshiiskaas waxaan ka aaminsanahay anigu waa soo dhaweynayaa, because dekedda dhalinyar badan ayaa shaqooyin fara badan ka helaysa, siiba dirawlinta, inamada dirawlinta ee bilaa camalka ah oo bataane shaqo wanaagsan baan ku helaya, waana soo dhaweynayaa.
Baa jirto Somaliland iyo Soomaaliya caqabad baa ka dhexaysa. Soomaaliya waxay ahayd inay garato mashaariicda Somaliland ay fulisanayso waa mashaariic horumarineed, inay ka soo hor timaado maahayn. Haddayse ka hor timaadaysana, Somaliland baa laga rabay inay ka baaraan degto markii hore saanan caqabad loo saarin horumarka dalka ka socda.
Hadlo fikirkayga ku saabsan DP World iyo heshiiskii dowladda Somaliland iyo Etoobiya oo dhinac ay wada saxeexdeen. Run ahaantii anuu heshiiska waxaan u arkaa heshiis aan dowladda Somaliland in badan ka fiirsan, walow aanu jirin heshiis rasmiya oo shacabka iyo dadweynaha loo soo bandhigay oo qeexaya waxay kala saxeexdeen saddexdaasi, laakiin wuxun baa laynoo sheegay saamigay kala qaateen inay Etoobiya 90% qaaatay, 51%na ay leedahay DP World, ay xagga qoladeena ay leedahay dhowr iyo 30%. Marka waxaan u arkaa inuu fikirka dowladdu heshiiska ay gashay inay ku degdegtay.
Runta ee ku saabsan shirkadda DP World iyo Somaliland ee ay ka heshiiyeen dekadda Berbera, haddii aan ka hadla, waxay kolley horta xaggan investment ahaan, maalgashi ahaan inoo fiican yahay Somaliland ahaan, laakiinse waxa ah muhiim ah in ay kolley DP Worldku interest bay iyadu rabtaa, in interestiga ku jirta meesha iyo ujeedooyinka ay damacsan tahay in macnaha dadka loo soo bandhigo oo la yidhahdo in ay dekadu ay Somaliland ay macnaha iyadu ay leedahay lagu caddeeyo. Marka waxaa kaloo aadan aan uga xumahay fikirkaygu aan kusoo gabagabaynayaa, 119% la siiyey Etoobiya ayaa ah tahay Somaliland, macnaha shicibka Somaliland ay diidan yihiin ee aada uga qaydiyaan ah. Dalkii baa la siiyey 30% oo Somaliland oo lahaa dekadda. Etoobiya oo ah dal aynu jaarnayn waxaa la siiyey 19%. Markaa fikirka 119-kaas ayaa tahay dadka macnaha marwalba ay ka muransan yihiin ah. Markaa laakiin maalgashi ahaan waa soo dhaweynaa shirkadda.